Waa gabar Maxaa Muuse dhiigga ee u difaacuusa, ani waa dareemo moogta.
Waxay soo xiratay qori bardaloolay soo xiratay, dabajeex maa la dhahaa reer waqooyiga waxay dhahaan.
Hadda waa deganahay, fiir, hal mar, hal mar Saacido.
Caliyow, nin Safaarad u shaqeeyo.
Dhegeyso. Saacido, waa dhegeysa, hal mar waa deganahay, dhegeyso.
Fiiri. Amiiro, saddex qodobaa ninkan ku haysanaa.
Ha deganin abba, ha deganin. Waa kula sheekaysanayna.
Saddexda qodob hadda fiiri.
War ila sheekaysmaysa, xal waxaa sheegaysaa kula
Saciido, Saciido, adiga yaa ka tahay Abgaal? Adiga Saciid, Saciid yaa tahay adigani?
Anigu cees la ahay, Amiiro.
Wow.
Dhegeyso Amiiro, ninkaa saddex qodobaa lagu haystaa. Wadankii uu kasoo cararay oo Soomaaliya buu ku shaqeeyaa, kuwa ma tahay? Lacaga canshuur qof aana sharci haysanin buu wax u sameeyey, laba ma tahay? Midda saddexaad maxaa waa, Caliyow?
Waxa waaye midda saddexaad, ayada laftirkeeda.
Asaa ku tashkiiliyey.
Ayada. Asagaa ku tashkiiliyey.
Ayada waxay dhahday.
Dhegeysaa ku Adiga markaas inta UK joogtaa, Jarmal ma joogtaa? Adigaa kuu sheegay sheekada.
Amiiro, ifahan Amiiro, qoftan waxay iska dhigtay qof aana waxba kala ogeynoo waalan oo mental iska dhigtay, waxay tiri
Ana matal miya?
Way qoran tahay, wayba u qoran tahay bay. Saacid.
Maya, adi maahan.
Saacid.
Amiiro, ifahan, adi maahan.
Saacid, way u qoran tahay, iyadaa qoratayba.
Istaahil. Istaahil, naag waalana u qoran.
Iyadaa qoratay inay xanuunsan tahay, way qoratay.
Fiiriya, Caliyo, waxaa ku ogaaday makase inay naagta xanuunsan tahay, sharcigay haysato waa midka ugu fiican Jarmal bixiyo. Waa
Waa la siiyey dee, waxaa loo siiyey
Wallahi sax waa runtii saacid, waa runtii Saacid.
Fiiri, Amiiro, Amiiro, haddaa naag weyn tahay,
waxaa loo siiyey damage.
Sax waay, sax.
Xisaabtan gal.
Sax.
Gabadhan waxay sheegatay inay Muqdisho ku dhalatay, ka imaaday, wax walbay sheegatay.
Sax way waalan tahay, waaba la geeyey isbitaalka waalidaa la geeyey.
In lasoo dhibaateeyay sheegatay, abuse.
Isbitaalka waaliday ku jiri jirto wallah.
Fiiri. In la abuse ada sheegatay xataa oo la fuulay.
Dad waalanaa naga dhigtay.
Fiiri, in la kufsaday sheegatay xataa abow.
Wallahi runtaa waay Saacid, sax waay hadalkaaseeto wiilka gabadha.
Horta dhegeysa dee, aa kuu dhameeya dee walaashii. Gabadhan inay waalantaa baa sharci lagu siiyey, maxaa yeelay Muqdisho ka imaaday dhahday, waxay kaloo dhahday Abgaal ahay, Daawud ahay. Waxaas sharci laskuma siiyo, waa ogta adibo adoo naag eh, ma fahamti? Naagtaan hadda markii la weydiiyey, la dhahay waxaan maxaa u sameynaya, gaalada booliska markay dhaheen, waxay taagan yihiin, waxay taagan tahay ayada, ninkaana waxa walba ii sameeyey, ani wax maba kala ogib, nin qof waalan.
Isaaqa iyo Daaroodka Abgaal isku wada dhiibeenaa ku yiri, adina waxaa dhahaysaa Daa'uud sharci laguma dhiibo. Ilaaha ilo ogaan ku yiri, meeqa isku dhiibto aqaana aniga Abgaal. Waceesla la isku dhiibay, Al-Shabaab ay haysto, Xawaadle la isku dhiibay, Ashraafaa la isku dhiibay, muxuu ahaye, qabiilo kasta dhan ay isku dhiibeenaan ku yiri, dadka goboladooda nabadda tahay. Maxaa kaa qaldaniyaho? Maxaa Daa'uud waxaa la isugu dhiibi waaya? Boqolyaalo isku dhiibtay Abgaalka.
Hadda Istaahil, naag waalan inay tahay ma u qoran Jarmal mise naag caad u fiyo?
Gabadha ma fiyoobo, ma fiyoobo, ma fiyoobo.
Fiiri. Fiiri Amiiro, walaashay waaye, waxa waaye waxbay qarqarinaysaa. Istaahil waxay qoratay in la kufsaday.
Okay, Caliya, waxaa weydiisaa gabadha way waalan tahay tiri, naag inay waalan tahay aa og tahay oo systemka kaamka xitaa laga soo tuuray oo qeyladeeda iyo buuqeeda meesha markay laga dayn waayey lasoo tuuray oo sharciga markaas loo soo tuuray, meeshaa doonta kala dhac la dhahay. Waay adoo systemkaas og oo dan dhalinyaro aad tahay oo ilmo yaryar kuu joogaan oo wadan sharci oo qurba aad joogtid, qof noocaas ah sababta aad u dhexgelaysid maxay tahay? Mii sheegi kartaa?
Maya, markaas sharci ma haysan.
Dhibaatada yartaa keenay.
Istaahil, markaas sharci ma haysan Istaahil.
Whatever it is about.
Teeda kalan kuu sheega, waalidaa wax kaa siihaa.
Okay.
Isbitaalka waalidaa la geeyey, qolaa lagu dhex xiray miraayada oo kamera laga fiirsanayo inay waalnayn inaa la arka. Gabadhan waa lasoo fasaxay, ma waalnaa la dhahay.
Okay, dhegeysa marka. Aniga Istaahilba ma ka hadlaayaba, adaan kula hadlaya, adi ahaan i dhegeyso, si fiican i dhegeyso inaade. So waxaa kuu sheegay intaasoo dhibaataa qof soo geysta oo saas oo macnaha ah, sidee ku keentay adigoo ilmo yaryar aad adduunkan mas-uul ka tahay oo mustaqbal aad leedahay, qof noocaas ah inaad ganaha surato? Whatever it is, ama hawaalnaad ama hafiyowaad, qofaa og tahay oo noocaas ah oo public joogto, sidee naftaada ama sharcigaaga ama magacaaga?
Yaa tuuray Isabella? Gabadhan yaa tuuray?
Ayadaa dhacda umaleynaa.
Ah, qadkaa ka xumaaday miya?
Ayadaa dhacda.
Team Shamsi miya?
No,
Team One Shamsi way ka horjeedaa.
Wara tiimu Shamsi sharmuutood inay yihiin kuu sheega cawada. Dhegeyso.
Yaa yaa tuuray gabadha?
Tiimu Shamsi.
Tuura hadalaa wade waa wade.
Tiimu Shamsi gabadhaanaytood fayuuskay ka arkeen.
Hadal waa lii tuure.
Abba waxaa hilmaamaa kuu sheegaa, wax yar isug.
Dadki ii hayaa.
Tiimu Shamsi ninka Cumar la dhahaay, ninka Cumar la dhahaay cawhara Abgaalow cayhay, lahjada Abgaalow cayhay.
Amiiro, Amiiro, hal dhegeysto wallahi wax runay sheegaysaa.
Ilaahayow, Istaahil wuxuu ku nacaa qabiilkaas iyo fayuuskoo ku naca maana daacadka ma ahan aan ku yiri faqsi ma celinayni aniga daacad
Amiiro, Amiiro, Amiiro,
Yuu yaha abaa, Amiiro.
Cumarkaas anoo shaashada noo garaaci jiray Cumarkaas waxweyn ha ka dhigine.
Amiiro, Amiir, Amiir, Cumar yuu yahay? Cumar yuu yahay baayo?
Cumaraa ku waalatay.
Yuu yaha, yuu yaha.
Cumarkaas muxuu yahay adi Cumarka aad sheegaysid?
Yuu yaha Horta hore Amiiro, Amiiro, yuu yaha wacalka?
Nin jareer waaye, yaa yaqaano? Wallahi shaashada ii garaaci jiray.
Kebay kas.
Ilaah waxaa jecel
Saleemaan ayuu oo dhahaa Saleemaan oo
Kebay kas.
Saleebaan ah.
Saleebaan ah.
Fiiri, wiilka respecti la dhahaayo iyo wiilkaas Cumar gabadha
Mareexaan waay kaas, waa soo akhri.
GB magacaasaa igu soo qaaday.
Mareexaan waa qashina.
Dhegeysta, dhegeysta, ilma adeerayaal, idinkoo aana buuqin boqol.
GB waa waxaas. Shaashada iyo garaaci jireen.
Fiiri, naag dhaqan xun iyo naag waalan iyo naag miir daboolan iyo naag khabar istaag ka caweys iyo naag kulli qabiilada dhan Soomaaliyeed oo dhan way haystaan, ma fahanti? No, Istaahil keligeed inay xun tahay aaladan ay joogto. Istaahil ayadoo waalan bayba nin keensatayba oo de ay taagantahay waa xariisana, laakiin dad waxaa joogo ayagoo qaaqaawan caawa ninkan Jamaicaankan wataayo ay cunaaya ku haaya, ma fahmaysaa? Gabadha aniga macnaha mala iga dhigaayo iyagoo wadaada ah, qof wadaada meesha ma joogo. Qabiilo kasta naag waalan iyo naag xunba waa ku jirtaa, laakiin annaga waxaa meesha ka hadlaynaa ma ahan Istaahil maxay saas u samaysa. Istaahil waxaa laga yaabaa gabar yaroo xanuunsan oo dhimarka la inay tahay. Qofka dee dhimarka la-ana wax kastaa ka suurtooba, ilma adeeraya. Macnaheeda ma aha inay qabiil dhan ay matasho, ma fahmaysaan? Abgaalna dee waa dad baaxad weyn oo qoomiyad ah, qabiil maahayna, qoomiyad baaxad weyn oo madax iyo shariif iyo bahalkiiba leh, ma fahmaysaan? Annagaa ka dhalanay.
Isabella, midaa jirto. Amoora miduu ku qaldan yahay. Qofka markaa la saaxiibayso waxaa la fiiriyaa qof asi naftiisa iska naxay inuu yahay.
War amoore iyo saaxiibba maaha inaadeer qofka meeshaan qurbahan ayawaa ku dhageysto.
Maya, horta dhegeyso. Waxaan ku dhahay qofka markaa la saaxiibayso ama asbaranaysaan waxaa la fiiriyaa qof naftiisa ka naxayo inuu yahay ama inuuna ka naxayn. Istaan nafteeda kama naxdo Amoora. Marka waayo u naxariistay, ii sheeg.
Okay. Dhegeyso.
Waxaas ii sheeg.
Marka dhegeyso, Istaahil iyo amooraba xagga iska dhig. Walaashaa kula dhalatay ama walaalkaa kula dhasha hadduu yahay ee qurbahan ay joogtaan, haddaysan dab kuugu jirin oon dhibaato uu qofkan ku gelinayo, waanadii aad waaninaysa ama waxtarka aad taraysa aa ujeedo qofkan inuu hod kusii socdo, meeshaan lugaa kala baxee, because qofkaas haddii dhibaato u galo uu la xira, adna waa lagu xiraa, waa kula jirta waay, ma fahmaysaa? In adeeraa nahay iyo waa ila dhasho iyo habartee habartee iyo qurbahan kaama saarayso. Wadankiibaa gar la galaa, gar ma gasho gaaladan. Evidence waxa la dhahaya, caddeyn haddii lagugu hayo, that's it, waa kuu dhamaata. Ade in yara qiso yaraa idin sheegaya oo ka dhacday Ingiriiskan. Yar dhalinyaro ah oo group ah oo Bakistaani ah baa, maxaa la dhahaa, wuxuu sameeyey weliba Birmingham ay ka dhacday. Yarkii meel iska fadhiyo baa koox saaxiibadiis u yimaadeen. 15 sana lagu xukumay because ani dembi ma gelin, ma lagaa yeelay. Fiiri, yarkii wuxuu sameeyaa kuu sheegaa. Dhalinyaro ordaysaa u imaaday niya, waxay dhaheen lacag kaasha koontada nooguma jirtee, na raac. Maya, ma idin raaci karo dheh. Okay, Uber noo dalab. Magaciisu ugu dalbay. Uberka markaad dalbanayso soo kaarka bangigaaga kama go'ay? Ii jawaaba. Magaciisu ugu dalbay. Yarkii waxaysan shar kuu imaanin, shar intay kuu imaanin baa laga fogaadaa inaadeer. Yarkii taleefankiisu ugu dalbay, nimankii waa baxeen yey, ninkii wiil dhalinyaro ay u tageen, mindi shulub shulub shulub, waa soo dileen. Markii investigation uu dhacay oo booliisku uu yimaaday meeshii, waa la baaray. Booliiskii xilligaas gaariyaa meeshaas ka dhaqaaqay, gaariga targetkiisa la akhristay, qolada Uberkaa lala xiriiray. Waxaa la nambarka noocaas noo soo bahalkee, waa lasoo bahalkee. Ninkii baa la aaday, waa lasoo dalacay. War aniga wuxuu dhahay dadaan xilligaas geeyuu dhahay, ani shuqul kuma lahayn, dadaa geeye ahaa. Okay, Uberkaa la wacay, waxaa la dhahay saacadda noocaas ah bangigii wax laga gooyay, magaciisa saddexaad iyo saacaddaas noo soo gudbi. Bangigaa lasoo gudbiyey. Si loo socday yarkiyaa lala kacay, meedkii weli waa yaalaa, ma la duubin. Yarkii markii lala kacay wuxuu taagan yahay ani ma tegin meeshaas. Oo yaa tega waay? Saaxiibadayaa saacadaas maalin heblaay aa u kireeyo ku baxeen. Waxaa la dhahay 15 years aa la qeeno person ah meeshaan waxaa u laqee adiga, haddii aadan fududeyn lahaynaa la dhahay ninkaas ma dhiman lahayn maanta, adaaba arrintan fududeeyaba. So marka Adduunkan walaalay waxaadan lugahaaga ku geysan.
Waa runtaa. Fiir hadda Canada waxaa ka dhacay wiil.
Ani dhubuq dhubuq ani ma ka hadlaya in adeerkay waay labadaba fiiri.
Ani hadda wiil habarar u ahay gabadha ilma adeer naa dhashay Canada hadda xabsi oo ku jiraa. Muxuu ugu jiraa mataqaanaa? Baabuur asaga ku qoran yahay, magaciisa ku qoran yahay, dembi oona ku lahayna wiilal ka qaateen. Baabuurkay qaateen, koofiya yar maqaayad ay leedahay xabadeeyeen. Wallahi wiilka hadda xabsiga ku jiraa, Ilaaha ku dhaarta, magaciisa lee ku qoran, shaqana kuma lahaynin.
Abaaye marka meeshaan lagaama yeelaayo aniga meel heblaayo.
Waxyaalahaas la isku xiraaba Yurubka.
Waxyaalaha Yurubtan ka dhacaysaa waxay tahay caddeen haa inaad wax yaraa dhamaysana.
Ana ma hadlaa?
Caddeen haddii lagu hayo, example aan usoo qaaday. Marka meeshaan magacayga qof marina saanaan yeela maanta haddii for example ani aan adi telephone inta kuu qaada ay igu boodid.
War waa idin salaam.
Aniga shirkadda anay lacagta iga rabtaa.
Allah isu keena cafiyaha waa baxahe meela u socdaa.
Anay shirkadda ayaa anay shirkadda lacagta iga rabtaa.
Waa idin salaam.
Ani heblaayadii aan deenta ugu qaaday waxay dhihi kartaa ma hay.
Waraa Caliyow, Caliyow, tartiib u hadal yaabo, waana ku salaam walaalkay.
Waa ku jeclahay walaashay, wallahi waa ku jeclahay, waxba kuu qabo.
Marka ilma adeernimo annaga dhan dad walaalaa nahay.
Mahadsantahay walaalkay qaali.
Ilma adeer baa
Amiiro, Amiiro, waa jeclahay walaashay, waay waxba mau qabo.
Haa, kulligeena waa isjecelnahay, ilma adeer baa nahay, laakiin runtaan ka hadlaynaa.
Cali Masterow, horta yuudkaa gaarsiisaya.
Ma fahmaysaan? Ani wallahi hadda Abgaal ima kala sukeeyaan, waa walaalahay Abgaal oo dhan.
Laakiin qofka runtaan u sheegaa, biyo intay waxaa marado, waxaa la dhahay banaankiis mare maradiis geed ma qabsato.
Horta fiiri.
Intaasaa idin sheegaa, waa ka baxay.
Isabel abayo, midaa jirto adduunka qof lacag diidaya ma lahan. Amoore wax maanta meeshaan dhigay waxaa waaye hungurigiisa.
Dhegaysahe abo, wax kugu soo laabanayo aniga fiiri, maanta haddii la isiinayo xitaa haddii la idhaho 1 milyanaa qaadanaya baxraa galey.
Lacag free baa diiday abaayo.
Abaa dhegeysadee niya, dhegeysadee, aday naga dacawaanimada iyo fadhi kudirirka sheekada ay la imaane. Ani haddii la idhaho milyanaa qaadanaya xitaa, adduunka hadda waa lagu soo qabanaa. Haddaa xitaa Soomaaliya tagtid waa lagu soo qabanaa. Waxaa kuu roon wax nadiif ah gal, laakiin wax loo jeedo waa lagugu soo qabanaa, brother, because meeshan sharciga umaade, maxaa usoo tahriibta ama maxaa dad lagugu keenay ama systemka waddanka u imaade muxuu yahay? Shaqo ilaah umaa ku timaadid, mustaqbal baa u baahan tahay. Laakiin qof waalana aniga dhakada ku xirana wuu ila warwareegaa, meesha godu igelina, anaa isku keena de yarkan. Marka walaalkay waa u duceynaa, waa in adeerkay, laakiin asagaa isku keenay. Qof oo waana iska dhaafay, qof fiyow xitaa ani goormaan ka yeelaa meeshaan wax ii qabo baasaboorkaaga ii mari? No, I'm not gonna do that.
Wallaahi horta ilbaxa ataa horta laguma gaadi karo. Saa u indha cadaynaysaa ujeedaa. Caliyow, ku soco.
Ah, waxaa jirto Minnesota hadda meesha la dhaho maamooyina ilmo dhaleen. Maalin hore booliiska Minnesota wuxuu ka hadlayay, micnaha waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahda dembiga ama crimeka. Maalin hore Minnesota chiefkeeda Sambol wuxuu dhahay, wuxuu soo bandhigay Snapchatkooda ayagoo machine gun wato, xabadaha ma arkino machine gunka la dhaho, qoryaha dabajeexa camal, qoryaha silsiladlayaasha camal ayagoo wato aa la soo saaray oo kor u qaadqaadaya. Gaariga ay wataan hooyadooda iska leh. Ma ujeedaa? Hooyadii dembiga way soo galeyno sida abaayo hadda ay sheegayso, because gaarigeeda iyo gaadiidkeeda la isticmaalay. Facilitation waxaa la dhahaa, ii sheeg, facilitation waxaa la dhahaa jiro dembiga qofka uu sameynaya haddaa u sahashid ama aa u fududaysid waa Kula jirtaa.
Dembigaa tiid.
Waa
Course. Hadda gabadhan waa indha cadaynays kulaha kaararkiisa u marmarin karaa ee meel baasaboorkiisa meel ugu xirxiri karaa, laakiin shaqalku male. No, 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 no. Waxaa haddaaba meeshaas ku jirtid cadeemo kaamiro kusoo qabato, idinkoo isla dhubuq dhubuqleynayo oo meelo bangiyo, lacagtan waa isla cunteen le waay.
iyo text Messagea jiro, fiiri, waxaa jiro messageyo Fiiri, fiiri, masajyo ay isdhaafsadeenaa jiro.
Lacagtan waa isla cunteen le waay, ma laga yeelay.
Masajyada markay adi kaa tagaan waxay aadayaan central processing ama waxay aadayaan network ay aadayaan. Hadda telefon qofaa u dirtay, network uu ku dhacaa, haddii cod tahay iyo haddii kaleba networka idin xiriirinaya ama server, ma fahantay? Ama anteeno waxa Soomaalida u taqaano, anteenadii ku dhacayaan text messageka, anteenadii ayaga ka qabanayaan. Ama isku day inaa qarisid ama ha qarinin, waa la arkaa messageka aad dirtay, xilliga aad dirtay. War Hormuud oo caagad jaalaha hoosteeda fadhiso oo aan technologygan hadda inta yaalla aanan haysanin oo anteenooyinka hore loo geeyey oo Soomaaliya iyo wax ay haystaan technologygooda xoogaha gadaal iska jirto aa soo saaraya laba qof oo wax isku dirtay oo afduuba ama Arsenal haddii wax isku diraan informationkooda waa la helaa. Maxaa u malaysaa dowlado waaweyn? Fiiri, maalin hore naagta Minnesota ee lacagta u geenaysay kuwii tuugada ahaa, naagta u geenaysay naagta lawyerka iyo gabadha ku jirtay ee mataqaanaa George pre-juryga, gabadhii ku jirtay naagta lacagta u geenaysay oo Soomaalida waa la qabtay. Maxaa la ogaaday? Telefonkeeda laga ogaaday, waa la raacay telefonkeeda inta meelood uu tagay. International wuxuu qabaa IMEI waxa la dhaho, IMEI gaa la raacay, international mobile and something aa la dhahaa, ma garato? Tracking systems wixii oo dhanaa la raacay. Waxa waaye marka qofkan ma aqaani, isma naqaana, lagama yeelayo, brother. Amoor waa ku jirtaa, adaa isgelisay, adaa isgelisay.
Marka Caliyo, ninkan tarxiil le miyaa mise ganax yar le waay?
May, tarxiil waaye, tarxiil waaye, siduu garyaqaan sheega waaye.
Wixii qabsanaya kole Dowladay qusaysaa, anaga ma ogin.
Garyaqaan suu sheega waaye, fiiri.
Laakiin Ilaahay ha u qasama bixiyo.
Ee hadda Isabella, adiga wadankaa ka imaadoo kale, qof saasoo kale hadduu oo canshuurta isdaba mariyo, maxay ku sameeyaan gaalada?
Abba.
Hee, waaba tuugaa tahay, waa ujeedaa adiba, indhaha maa leedahay abo.
Waa lagu celinaa miya?
Maya dee, waxay ku xiran tahay wadanka, waa lagu ganaaxa. Haddii intaa lagu ganaaxo aana lagu xiraa, ma fahante?
Haddaa sharci weyn leedahay, dhegeyso, haddaa sharci weyn leedahay intaa lagu xiro, maxaa la dhahaa, lagu ganaaxa, lacagaa lagu ganaaxa, xiridna waa ku taala. Haddaa sharci yariis leedahayna waa lagu ganaaxa, lacagna waa lagaa rabaa, waana lagu soo xira, waa lagu soo daynaa, laakiin abadiyan baasaboor weyn ma arkaysid. Celisku waa nooc kale, cid la celinayo ma jirto. Laakiin baasaboorka adigoo baasaboor weyn qaadanin haddaad dabin ku dhacdo, khalaas.
Fiiri,
Meelay dowladda joogta dhama imaan karti waay.
No, because temporary aa lagu siiyey. Kan aa haysano 10-ka, 8-da sano, 5-ta sano waa temporary.
Waa tijaabin waaye kaas inaad sharciga jebinayso.
Adaa lagu lagu tijaabiyo.
Fiiri saacidow.
For example, qofaa la xiray sanad ama 2 sana xabsi la xiray, qofkan 6 biloodaa lasoo daynaa.
Waxaa loo
Dembigii hadduu ku noqon waayo 6-daa bilood garanse ama 2 sanaa loo qabanaa isla dembigaas dembi u eg. Hadduu ku dhici waay, hadduu ku dhaco marka waa la dhaadhicinaa, temporary ahaan wax la dhahayaa lagu siiyey.
Waxaa loo siiyey Fiiri abaa, waxaa loo siiyey qofka in la tijaabiyo inuu sharciga u hoggaansamayo wadanka iyo nidaamka iyo dastuurka in lagu tijaabiyaa loo siiyey.
Haa.
Markaa sharci xareysanaysa, Caliyow, waxaa lagu leeyahay soomaha booliiska keen cadeen dembi inaadan gelin. Sababta lagu leeyahay mataqaan kusoo lagu baaraa.
Waa lagu baarooyaa, haa. Marka ninkan walaalkeen ah, horta hore ani qof bini aadan Maya, qof haa.
Waxaan u duceynaynaa, kuma farxino. Walaalkeen waa in adeerkeen wey.
Qof
Laakiin Caliyo ninka waa u dalbanay kabaran baasaboorkii.
Wuu u dalbanaa. Fiiri abow, haddana waxaa jirto xawilaada wareegtana way kula jiraa lugta. Ubos waa taqaanaa maho soo ina adeerkeen maaha?
Haa.
Ubos xawilaada wareegtuu lahaa.
Waa maqal, Sweden waa la sheegay.
Waa ogaa, ani saaxiibaan ahay soo maaha, dadaan saaxiibanaha aqaanaa yaqaanaan xawilaada wareegtuu lahaa. Fiiri, xawilaada wareegtana hadday kusoo gasho dhibaato kale waa iyadana.
Oo wuxuu Soomaali u aaday waxaas maya?
Waa laga yaabaa. Macquul waa.
Kolay hadda Sweden sharciyo cusub ee soo saartay, Norway saas ma aha.
Sweden canshuur badan ay ku leedahay maqli jiro waa
Sweden deeman qofki lagu leeyahay, qofkii dembi gala, qofkii saan gala, waa kulli maalin dabeed maxay 17-ka bish miya ee ganaaxa soo saaray, waxay dhahan waa celinaynaa qof kasto, qof dambe oo la xiraayo male. Kole Norway saas ma ahan, laakiin dee maxaaba dhib kuu keeni karaba.
Sweden dadka waa la dhihi karaa, Isabella.
Cali, su-aala ku weydiinaya iyo Fardoso, ilma adeerayaalow, meeshaanaa timi, qurbaa imaade, mustaqbalaa soo doonatay, soo ma?
Sax.
Aniga fadhi ku dirir, dad meel fadhiyo oo ilaa aniga TikTokan hadda fadhi ku dirirkii oo meheradihii, maqaayadihii, biibitooyinkii aa lasoo gaabiyey, intaa la keenay. TikTokan fadhi ku diriraa u arka ani.
Yes, haddaa saxan tahay.
Biibitooyinkii aa lasoo gaabiyey intaa noogula keenay.
Faca iska reebaa la meeshan.
Taleefankeena waxaan ku wadanaa biibitadii taleefanka gacantaan ku wadanaa.
Ah, wallahi biwitidii oo mobile laga soo dhigo. Ah.
Ma fahmay aniga?
Sax.
Marka dad biibito camal fadhiyo see aniga ii maqoonin karaan, ii diri karaan halkaa ka dhac heel? Aniga mustaqbalaa leeyahay, brother. What are you talking about?
Ma adi horta hore waa fikiraysaa ee dad waxaa jiro ee doolsho wax walba ka dhex arko.
Lacagta markii saas fiiri, Isabella, markii lagu tuso 3000 oo euro, saddex kun oo pound.
Wac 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 Indhahaada marka lagu siiyo wac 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 cararay adigana.
Free eh oo
Ani meelaa ka shaqeeya.
Ani ma hadlaa?
Ani meelaa ka shaqeeya. Ma hadli kartaa, Firdaus?
Hal naqdi waa idinka dhex galay. Horta Horta waa idin salaamo kow dhaha.
Ma caadina.
Ina adeerkay dhiiqadan waa u dhex galay. Ilaahay ha u fududeeyo, ma fahante? Laakiin ani marka koobaba waa kasoo horjeeda inuu afaarahan galay ma ahin, ma fahante?
Fiiri Fardoosoy, qofka waxaa la fiiriyaa body language aa la bartaa.
Sax.
Markuu qisada ka sheekeynaa, markan wejigiisa u yahay qof khushuucsan, qof niyad jabsan, qof waxaa arkaysaa niyad dhan lahayn inuu yahay. Taas ku ogow marka.
Ani wallahi bilaahi, ilaahay ha u fududeeyo. Ani waa kasoo horjeeda naagta inuu soo dhaweysto, wallahi raalli kama ihin, ma fahante? Haddii taleefon number aan ka hay lahayna waxaa dhihi lahay ninoo badan ka bax, dadkan iyo boholku rudin.
Waa i xoogta leh hadeeba dhihin naag oo waalnaa ku darsanaa miya?
Alxamdulilah hadeeba intaas dhihin.
Horta ninkan Isabella midaa jirto.
Ilaahay wax walba ka filo.
Ayadana very midaa jirto oo
Ani dad fiyooban wax ku darsanin.
Caliyow, midaa jirto. Istaahil dhowr maraa lagu weydiiyey, waxaa la dhahay niyo istaahiley, ninkaas ma ka heshaa, la dooqaaga ma yahay? Waxay tiri ninkaas waa jeclay, tiri karaasha ku ahay. Istaahil ninkan way jecleed.
Ilaah way i xoogtale una dhihin.
Maya, macquul waay.
Wallaahi ku way jeclaatay.
Deeqa kalena gelin ee bocde.
Maya, ebo.
Walaalo, walaalo, hadda dhiiqa dhexdiisna ka dhac.
Ebo. Ebo, waxaa laga yaabaa basbaas.
Hadda waxaan ka dhacan fahantaa alaabtan waa la duubaa muuqdo.
Basbaas. Waxaa jiro, fiiri, bilibili iyo basbaas iyo waxbaa jiro oo waayahan la keenay.
Hadda
Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa kiniini loogu daro biyo yar oo juice ah.
Inuu shaqaystaa laga yaabaa amoore laftirkiisa, because waxaa waaya qoftaan.
Ama Cali Kabood kabood Cali.
Abo ka dhac ka dhac.
Maya, waa ka Ka
Kabahana dhex jiif.
Dhibka kaa batee alow.
Ninka
Kan dhib badan.
Kabahana dhex jiif.
Fiiri, anoo meesha saaran igu dhihin waxaas dhihin wa.
Ay, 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 waa kasoo laabanaa. Fiiri, waxaa horta hore ninkan dhibaatada mid kale waxaa jirto. Ninkan waxaa la leeyahay waaweynka aan wareysta maanta waxay dhaheen ninkan fuustuu riixanooyaa oo wuxuu rabaa in uu ku loo qabto mataqaanaa cimaamaduu raadinayaa, ma fahanti? Taasna wax suuqa ku jira waa, laakiin arrinta dacwada ah.
Su-aashaas wax makaa weydiiya?
Haa, iga weydiiyaa ba.
Fiiri, adoo qurbo joogo inaa wadan dhan aan nabta ma aha mugta.
Sax.
Qof inuu tiftif eh cajalada hadalka ku hadlaysid uu u geeyo dowladda, uu dhaho booliisaa i haysto, warqadee goormaa warqad kuusoo diran haddii lagu dhaho.
Runtaa waay, propaganda samaynaysaa.
Propaganda sameynaya, sumcad xumaa wadankeena ku sameynaya haddii lagu sameeyo, adoo qurbo joogo you cannot speak free speech, wax la dhahayo ma jiro.
Conspiracy aa la dhahaa. Sax waay.
Inaa been ka sheegtid dowlad aad dhahay dowladaa ay haysato, warqaday ii soo direen, maxkamada iyo goormaa waxaas kugu sameyna haddii lagu dhaho, su-aashaas way kusoo xiri kartaa.
Way ku xiri kartaa, exactly. Marka horta hore tan cimaamada naga tuura. Midda runta oo hadda asaga haysato waxaa waaye xawilaada wareegto, lacagaha la kala shushubayo iyo qoftaanuu suuqa geliyey. Qoftan waxay dhahaysaa waa xanuunsanahay, sumcad daraa laygu sii riday, xanuuno badanaa kasii qaaday, Soomaalidana halkaas i dhigtay, ninkaana halkaas i dhigay, daamajyada madaxa iga gaaray oo isla hadalkaani waxaan asagaaba ii keenaba, asaaba i waalay dhihi kartaa.
Waa run.
Because fiiri brother, cidaa weji ka leedaha ma laha meeshii yareed oo
Istaahil waa taqaanaa oo baxar gashay, waxay rabta ma samaynayso been makaashiin karto.
Way Sameynay abo, anigaba waa sameyn lahaabe. War ani haddaa adi
Haade.
Istaahil kobaha nabigay laqday.
saxaabi tahay, fiiri, Saxaabi haddaa tahay, wax aad igelisid oo dhibaato aad ila doonatay, koley saxaabada dhibaato dadka lama doontaan, ridwaanullah calayhim. Macnaha exampleka aan ka wadee waxa waaye waa ku gelinaa, maa tirahda xabsiga midka ugu xunaa ila aadaysaa.
Istaahil fiir, istaahil waa ku taageersan tamaano ninka inay dhiiqa geliso.
Ani weligay aan istaahil taageersanaa. Fiiri aniga.